Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga Ha TV. Waxaanu maanta la kulanay nin ka mid a dhalinta reer Somaliland, ahna taageerayaasha xisbiga Wadani ee Mustafa. Soo dhowo, maxaa inoo haysa maanta?
Ismaaciil walaal, aad baan u dhowahay, aadna waan u salaamay TV-ga iyo adigaba. Alaaba waxaan xilligan oo kale 30 November iyo doorashadii, dalku wuxuu u dabaashay xilliyo doorasho. Aad baan madaxweynaha iyo ugu ducaynayaaba iyo mucaaridkaba iyo dalka. Waxaan insha Allah ugu rajeynaya inuu noqdo mid, waxaan ku yidhi, nabad noogu dabaalma. Waxaan ku yidhi cadowgeena aan, waxaan ku yidhi, mar walba u noolaano. Halkan maanta waxaan waday barnaamij aan waday, saad ka dhawaajisay baa anugu waxaan taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani, dhalinyarta. Waxaan ku idhahdaa siyaasi bay dadku yidhahdaan, laakiin siyaasina saas uma siihi. Marka Xirsiyoon taageerayaashiisa ka mid ahay baan maanta halkan fariin ugu gudbinayaa bulshada waxa qaldan ka aaminsan. Gabay yar anugu amba hab maasaysan amba hab hal abuursaysan anugu waxaan ku idhi Xirsi ugu marinaya halkan. Gabaygu wuxuu odhanayaa: Xirsi waa gobo, go'aankiisu waa hadhac, guddoonkiisu waa taam, garashadu u dheer tahay, ka garaabo waayaha. Xirsi garasho dooriyo waa geedka murtido, abaal waa qof kale oo marna gudi karaaya, guurtida qadariyo ceeb aan ku geni karin. Xirsi waa guddoonshaha, Xirsi waa gardaarsaha, guurtinimo u dheer tahay, geesi hankiisu bilan yahay, guullana gargaarsada. Gafka laguma baaqo, gobta lama halgaadee, adoon gaadhi karahayn, Xirsi aad u garanayn, haysodhan gaadhsii xaaja aanu kaa geyin. Markaa Xirsi adoon aad u garanayn, haysodhan gaadhsii xaaja aanu kaa geyin. Garta waa qof niqi kara. Xirsi waa garasho dooriyo, Xirsi waa garasho dooriyo, gargaar waa qof fidin karaa, golahana ka muuqdo geediga hoggaansho lagu gaadhi karahayn. Waxaan ku soo koobayaa: Xirsi waa guddoonshaha, Xirsi waa gardaashaha, guurtinimo u dheer tahay, geesi hankiisu bilan yahay, guulana gargaarsadaa. Xirsi waa, waxaan ku idhi, waa dadka, waxaan ku idhahdaa, ehlu salaad oo qof la dhaqmay unba wax ka sheegi karaya. Marka waxaan leeyahay bulshada, xakii xadiisku nebiguna ahaa waa kii qofaad sidiin la martay ama aad jaar la wadaagtay ama aad jid la martay unbaad wax ka sheegi kartaa. Marka xaggaasaan kusoo koobaya barnaamijka.
Mustafa, su-aashaan ku weydiina waxay tahay: ilaa intee isleeda kusii jir siyaasadda?
Insha Allah ilaa intaan ka mid intaan, waxaan ku hadafkayga himiladayda ka gaadhayo, aan hadafkayga inaan noqdo insha Allah biidnillahi mawlaana madaxweynaha noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan oo ka bedeli doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay, Mustafa. Kala soco Ha TV warar iyo barnaamijyo ku xiise geliya, isla mar ahaantaana adigoo ka helaya mar kasta iyo aamin kastaba. Weriye Ismaaciil, Ha TV, magaalada Hargeysa.